Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo hoggaanka dhaqanka deegaanada waqooyiga gobolka Galguduud ayaa maanta ka qayb galay kulan lagu soo afjarayay dhacdadii dhowaan ka dhacday saldhigga booliska degmada Caabudwaaq. Kulankan ay si gaara hormuud uga ahaayeen culuumudiinka deegaanka ayaa laga gaaray xal rasmi ah, iyadoo bulshada lagu wargeliyay in xaaladda si buuxda loo dejiyey. Culimmadii iyo odayaashii dhaqanka ee ka hadlay kulanka ayaa si isku mid ah u adkeeyey muhiimadda nabadda, wadajirka iyo ka fogaanshaha fal kasta oo dhaawici kara xasiloonida degmada.
Markii ay culimmadu u kuurgaleen ama si aad ugu kuurgaleen dhacdadan dhibka xanuunka badani ka dhashay, markii culummadu ay u fiirisay si ku dhisan xigmad iyo diin iyo caqli intaba, markii ay culimmadu eegtay waxa la isku hayo, dhibka ka dhashay iyo waxa ka sii dhalan doona haddii aan la xallino xal loo gaarin lacag laga gaarin, waxay go'aamiyeen: kow, in la joojiyo ganjeelka, iyadoo la soo xiganayo qaacidada islaamiga ee odhanaysa dar'u lmafaasidi muqadaman min jalbi almasaalix, in dhibaato laga hortago iyo in maslaxa la helo waxaa horraysa in dhibaato laga hortago. Labo, waxay culimmadu garowsatay inaan laga maarmi karin albaab ay ka wada shaqeeyaan maxkamadda iyo saldhigga boolisku. Sidaa awgeed waxay go'aamiyeen in la furo irid 2 mitir ah oo loogu adeega bulshada, kana wada shaqeeyaan saldhigga booliska iyo maxkamadda degmadu.
Runtii waxaan uga mahad celinaynaa beelaha meeshaan jooga oo shalay sidaa quruxda badan noola qaatay, oo wixii aan soo jeedinay ku qancay, oo wixii ka maqnaa ducada aan ugu beddeloo qaatay.
Qanceen, culummaduna ay diin saartay uguna ducaysay, waxaasna inay ka dhigtaan faradhaqmo, Ilaahayna uu samir siiyo, halkaasna ay ku dhammaato hawshaasu si qurux badan oo qabaa'ilkiina aan uga ducaynay, dadkii hoosena aan uga ducaynayba hawshaasi ku dhammaatay.
Waxaan aqbalay oo u aqbalay Hotel Salaama iyo mulkiilayaalkii iyo beeshii dhibku gaaray intaba inay go'aanka culummada ay qaateen.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka samray oo walaalaha ah oo wixii gaaray u samray.
Ugu dambeyn, waxaa hadallo jeediyey guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxiidiin Aadan Weli, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel iyo senatar Cabdiweli Ibraahim Garyare iyo Ugaas Maxamed Ugaas Axmed. Dhammaan mas'uuliyiintan ayaa si wadajira uga baaqa bulshada inay ilaashadaan midnimada ayna ka shaqeeyaan horumarinta Caabudwaaq iyo guud ahaan Galmudug.
Marka waxaan rajaynayaa in cid hadda go'aankii ay ayagu gaareen ka hor imaanaysa inaysan jirin, annaguna mid maslaxadaas baan la qaadanay.
Rabaa inaan u mahadceliyo intii ogolaatay soo jeedintii iyo go'aankii culimmada. Ka dowlad ahaan annaga gudoomiyaha degmaduna waa noo hadlay, anna waa raacinaya, si buuxda ayaan u fulinaynaa una qaadanay go'aankii culimmadu halka ka soo jeedisay.
Buuraha igala cuslayd maalin walba u dulqaato idinla jooga, waxaan leeyahay anoo afkiina ku hadlaya, bal horta u sacbiya culayskaasi inuu intaa uga dego. Intaasi kadib, culummada oo runtii dad aad u qiimo badan ah oo iyadoo xabaddu socoto ku soo baxay, oo sida la ii sheegay qaarkood ku dhaawacmeen, oo 3 bilood ku jiray inay qof weliba meesha uu joogo ugu tagaan, dhinacna ka wadayay inay ka qayb noqdaan xalka, dhinacna taakulo, ilayn Ilaahay baa og. Marka dadka bini'aadanka ah aad ka doonaysa dhaqaale, ugana doonaysa dhaqaale dantooda in lagu xalliyo, baryaday ka marayaan, wakhtigay u socdaan, xaaraanka ay kala kulmayaan, iyagana u dulqaatay, waa mahadsan yihiin. Dadka shaqada qabtay haddaan loo mahadcelin oo la weynayn, dhiirigelinna aysan helin, waxay noqonaysaa kolley waxa dambe oo nagu soo noqdo qof u kacay in la waayo. Marka sidaa darteed meel dheer inaan ku xiranno oo saldhig ka dhiganno ayaan rajaynayaa culimmada.
Mahad celinaynaa runtii garashada iyo saad u qaadateen. Waxaan kaloo si gooni ayagana ugu mahad celinaynaa reer Yuusuf Ciid oo runtii ayagana qaarkood qurbaha uga yimid inay arrintan ay masaalixada ay uga qayb qaataan.
Horeyna qaarkood u joogeen, haddii hooyadii weyneed ay tahay iyo hadday gabdhihii kaleba yihiin, aad iyo aad runtii waa u mahadsantihiin. Maanta runtii maalin nooga farxad badan ma laha.
Qays Bashiir Cismaan, warbaahinta qaranka, degmada Caabudwaaq.